Xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa si adag u dhaleeceeyey go'aanka ka soo baxay maamulka Jubbaland ee iridaha loogu xiray telefishinka RTN xafiiska uu ku lahaa magaalada Kismaayo. Xogayaha ayaa waxa uu sheegay inay tahay caburin saxaafadeed oo lagula kacay TV madax bannaan oo guud ahaan Soomaalida meel walba oo joogaan aada looga qadariyo. Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa haddaba waraysi la yeelanay bal sida ururka suxufiyiinta iyo sidoo kale hay-addaasi ay u arkaan xiritaanka RTN lagula kacay xafiiska uu ku lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland.
Runtii aad iyo aad ayaan uga xunnahay go'aanka la sheegay inuu kasoo baxay dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo ay ku joojiyeen oo ku hakiyeen telefishinka Soomaaliyeed ee RTN. Telefishinkaas oo ah telefishin Soomaalida u adeega oo arrimaha bulshada ka shaqeeya oo maaragtay arrimo badan oo muhiima ummadda Soomaaliyeed u qabta. Waxaanan aada uga xunnahay in shaqadiisii halkaasi iyo xafiiskiisii la xiro, iyadoo sababta lagu salaynaya ay tahay wax ama waraysi uu qaaday ama arrimo kale oo ku tacalluqo waxyaaba uu sii daayay. Haddii jirto, sida sharcigu uu qabo, waxaa habboon in marka hore warqado loo keeno, la yidhahdo kasoo jawaaba waxa aad maaragtay aad samayseen oo qaldan oo markaa maamulku uu tabanayo, kadibna iyagu ay ka jawaabaan. Marka arrimaha xiritaanka iyo kadib ay kasii dambeeyaan oo marka la arko ama maxkamad ay xukunto. Laakiin maamulku had iyo jeer maamuladu ay go'aan iska gaaraan oo ay sameeyaan inay hakiyaan wixii ay markii ay maqlaan wax aanan iyagu marka aanan farax gelin. Runtii aad iyo aad aan uga xunnahay, waana cambaareynayna, waxaana soo jeedinaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan dib loo furo xafiiskii RTN ee magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland, islamarkaana TV-gaasi uu dib uga howlgalo oo uu hawshiisii caadiga ummadda u hayay halkaasi uga qabto, sababtoo ah habka loo soo maray maaha hab sharci ah. Waxaana rajaynaynaa in arrintaasi dowlad goboleedku ay naga aqbali doonaan, sababtoo ah qofkan haddii telefishinka uu qof waraystay ama qof ra'yigiisa uu ku gudbiyey, dabcan telefishinka waxaa xaq loogu leeyahay inay siiyaan right of reply, oo ah inay qofkii maamulku uu ka jawaabo oo iyaguna maamulka fursad loo siiyo, laakiin xaq ma laha inay xiraan. Marka aad iyo aad aan uga xunnahay arrintaasna meelo badan oo maaragtay Soomaalida ay marar badan ka dhacday. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay arrintan maamulka aan maaragtay ay aqbali doonaan, islamarkaana ay dib usoo sii dayn doonaan joojintaas ay ku sameeyeen telefishinka Soomaaliyeed ee RTN.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa ku tilmaamay madaxweynaha maamulka Jubbaland inuu yahay keligii talis, waxaanu ku dhawaaqay inuu u tartamayo hogaanka Jubbaland. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Baashe Khaliif.
Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumaddii ra-iisul wasaare Saacid, iminkana hogaamiya xisbi siyaasadeedka Xiis, oo marti ku ahaa barnaamijka La Hadal RTN, ayaa sheegay inuu u taagan yahay madaxtinimada Jubbaland oo xilli kalkeeda soo dhow yahay.
Jawaabtu waxaa weeye, waxaan u arkaa Jubbaland sanad iyo bar kale ka hadhay, waqti baa inaga xiga, laakiin waxaan u arkaa inay waajib igu tahay inaan u cararo, anigoo eegaya waqtiga aan joogo, anigoo eegaya waayaarnimadan leedahay, biseylka aqoonta ay igu jirta, mid madani iyo mid ciidanba, anigoo eegaya tabashada maalin walba iga soo wacaya iyo xogta aan ka hayo meesha isbedel raadiska ah, isbedel doonka ah, maaragtay mar un Ilaahay wax khayr qaba keen. Arrimahaas waxay sabab u noqdeen, anigoo og runtii waxyaalahan aadka u dhibsaday waxaa ka mid a dalka haddana inay lexjecla ka hayso dalka dhuxushiisa ma jareen. Dhuxushii wadanka 5 sano iyo ziyaado ayaa Qaramada Midoobey leeyihiin dhuxushu waa illegal, yani dhirta la jarin. Dhuxushii baa saas weli u socota, dalkii lama xoreyn.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayuu ku sheegay Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi inuu xukunka kaligii talisnimo ku maamulo Jubbaland.
Dad badan reer Jubbalandaa jira oon dibadaha ku arkay oo yiri meesha xoolaan la tagnay, markii indhaha naloo gudiyey, wejigii naloo xumeeyey oo nalooba diiday inaan horumar dhul iyo waxaan yaan iska laabanay. Investorska waxaa loo yaqaanaa maalgashigu kuma imaan karo intimidation ama in la colaadiyo ama in la cadaadiyo ama indhaha in loo gududiyo. Wuxuu ku imaan karaa in la yidhaaho sky is the limit, cid walba oo wax haysta ama gaal ahow ama indheer ahow, imo meesha.
Waayo aragnimo uu leeyahay arrimaha ciidamada, kana mid ahaa saraakiishii dowladdii dhexe, waxaa Ciilmooge uu soo hadal qaaday dagaalka dowladdu ku dhawaaqday ee ka dhana Al-Shabaab, waxaana uu dowladda u jeediyey in istaraatiijiyadda dagaal lagu kabo in dhinacyo badan laga dheelitiro si looga adkaado ururka Al-Shabaab.
Dowladdu waxaa laga yaabaa hadda waxay iclaamisay dagaal ka dhan ah argagixisada maalmihii ay madaxweynuhu wuxuu ku guuleystayba. Waxaan qiyaasayaa in uu jiro strategy ay ku talagashay. Waxaan qiyaasayaa oo kale in ay logisticskii iyo wixii ka dhimanaa ay muxuu ahaaye ka sii baaraan degayso, si dagaalku haddii loogu talagalay xilliga loogu talagalay uu ku dhammaan waayo, muxuu ahaye weligaa laguma talagalo, muxuu ahaye inaad wax walba sida loogu talagalay ay ku dhammaanayaan markay dagaal noqoto. Arrimaha waan qiyaasayaa. Waxaanse tale ahaan ku talin lahaa, marka laga eego aqoonta ciidanka aanu leeyahay ama siyaasiyan, waxaa jira muhiimaduhu waxaan u kala saarayaa ee dalka waxaa laga haystaa, laynaga haystaa oo nabadiidku haystaa gobollo iyo degmooyin iyo tuulooyin. Dagaalka waa no saddex nooc. Mid waa mid ay haystaan oo lagu ogyahay meesha joogaan. Midna waa mid ku dhufoo ka dhaqaaqa, hit and run, ay ku yimaadaan AMISOM iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba. Midna waa mid isxaligid oo isqarxin ah oo ay shacabka Soomaaliyeed la beegsadaan. Marka muhiimadaha way kala horeeyaan. Nin aan saldhig lahayn ma soo duuli karo.